Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta joogta iyo inta maqanba. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay dembigooda ha dhaafo. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhoweynayaa intiina wakhtiga haysa yar, aad baan idiin soo dhoweynayaa insha Allah. Waxaanu maanta isweydiinaynaa maxaynu ka baranay dhacdooyinkii ina soo maray. Iska daa wax fogaa oo ilowdeenoo, maxaynu ka baranay bishii ina soo dhaaftay, wixii ina soo maray ama aragteen? Bal yaa wax ka xasuusan sanadkii u dambeeyey? Yaa wax ka xasuusan wixii ina soo maray 10kii sane u dambeeyey? Yaa xasuusan oo register gareeyey ama save gareeyey ama maxay ahatay isku dayey inay waxaa wax ka beddelaan? Maanta dhacdooyinka cusub ee inoogu dambeeyey, haddaynu intii hore ka wada hadalnay, maanta aynu bal dib u fiirino. Dabeetana qof walba waxaad garan kartaa bal waxa aad maxay ahatay aad ka fahamtay ama aad maxay ahatay ka yeeli karto ama aad kaga taxadiri karto. Waxaynu soo qaadanaynaa maanta Sheekh Daahir Aweys baa hadlay. Waan dhigay oo lay soo diray. Sheekh Daahir Aweys, ninkii la odhan jiray oo xidhan, baa hadlay. Waxaa hadlay nin dowladdii Xasan Sheekh wasiirka ugu awoodda weyn la ahaa oo ina Cabdilqaadir la odhan jiray ayaan dhegaystay. Waa madaxda ina hogaaminaysay, waa madaxdii ina hogaaminaysay. Waxaan dhegaystay nin Sambalooshe la odhan jiro, dalka nabadgelyadiisaba hayay. Waxaan dhegaystay ninka ugu wadanisnaa baarlamaankeenna, ugu wadanisanaa, oo Galmudug tagay oo leh meeshani waa meeshii layga doortay, weligeena maan arag. Marka aad baan ugu farxsanaya inaan maanta arko meeshii layga doortay. Yacni mucjisooyinka dhacay wakhtigan ayaynu bal hadda wax ka soo qaadaynaa. Waxa wehelisa maanta, soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynaya. Waxa wehelisa oo kale Kenya dacwadday qoratay ee cusub ee maxay tahay ee keeskeennii u qoratay bisha 9-keeda dhacaya ama 11-keedaan filaya, 9 ku bilaabmayaan u malaynaya. Kenya maxay ka soo kordhisay halkaas? Dowladda ama xukuumadda Soomaaliya ee maanta joogta muddada yari u hadhay ma u baahantay muddo kordhin? Mase dhici karaa doorasho hal iyo codi? Ma dhici kartaa xaaladda maanta lagu jiro? Yani waxyaalaha caynkaasa bal dadku isweydiiya. Bini'aadanku haddaana xaaladda uu ku jiro isweydiinin, yani waa ma jiro, waa ma jiro. Iyo tuu soo maray. Markaa taas soo marraba markaad aad ka waayo aragnimo qaadataa waad garan kartaa taad ku jirto ama halkaad marayso, wixii kugu soo dhacay. Marka waxaa jeclaan lahaa ummaddu inay balbarato, aynu dib ugu noqonno taariikhdeenna iyo raadkaynu soo raacnay, markaasaynu garan karaa meeshaynu soconno. Laakiin qofaan garanaynin guriga xalay seexday ama waddadu soo maray ma garan karo waddada ka horreysa uu marayo iyo meeshu ku socdo toona. Waan idin soo dhaweynaya marka hore. Waxaanan haddaan dib ugu noqdo marka hore baarlamaanka maanta inoo jooga, horaan in badan uga hadlay. Horta ninka ugu wadanisani, ragga ugu wadanisan ku jira waa ninkaa ka hadlayay Galmudug. $5,000 bay cashuurta ummadda ka qaataan bishii, $5,000. Askariguna $100 buu qaataa ku dhimanaya dagaalka ee xadka taagan, ee xadka maxaa tay u hoydaa, cidlada u hoydaa, dhaxanta iyo roobka taagan ee dagaalka ku jira ku dhimanaya, $100 buu qaataa. Ninkaa hadlayey oo kuwa ugu wanaagsan ka mid a, 5,000 bay bishii qaataan. Baashii bay xidhan yihiin oo loo soo iibiyey, habeendhax bay qaataan, gunnooyin bay qaataan, yacni guri bay ku jiraan, guryay degan yihiin ama hudheello habeendhax lagaga bixiyo, gaadh bay leeyihiin ba iyaga ilaaliya. Waa nimankaa arkaysaan, waa nimankaa arkaysaan baa waxay leeyihiin gaadhiya bay leeyihiin, security. Maana sii dhaqaysaa baa u malaynaysaa?
Nin keliya waxay ku faraxsan yihiinba meeshii laga doortay, nin keliya dib ugu noqday ummaddii soo dooratay dhowrkaas sannadood dib ugu noqday oo waxay yihiin iyo waxay qabaan iyo yacni ogba ma lahaba. Xamar bay ku xaraysan yihiin kuwii Burco ka tegey, kuwii Hargeysa ka tegey, kuwii Boorama ka tegey, gobol kasta 18kii gobolba raggii ka tegey. Ninka ugu wanaagsani 3000 yaa yidhi, 5000 baan u haystaa anigu marka habeendhaxaya laysugu daro gunnada. Ninka ugu wanaagsani waa ninkaale waxaan ku faraxsanaya inaan arko markii igu horreysay meesha. Waa taa ummaday baarlamaankeenna horta waa kaa inay doorasho inoo qabtaan, baarlamaankeennu ummadda kala saaraan iyo xisbiyadan oo shuruucda ku hagaan oo rag daacada soo saaraan oo kuwa dembiilayaasha inaga reebaan oo sharciga constitutionka la soo qorayo inoo maxay ay tahay inoo hirgeliyaan. Waa kuwa aqalka sare iyo aqalka hoose hor jooga, kuwaasi waa baarlamaanka ummaddeenna. Sidee laga yeeli lahaa ummadday u taalla, balse in laga hadlaabaa wanaagsan. Horta waxan dadkow sacabkaa garaacaysana waa soo dhawaynaysaan, waxaana lay ugu yeedhaan xildhibaan. Xil ayaa dhibaya nimanka caynkaasaba waxaa ugu yeedhaan Soomaaliyay xil baa dhibaya. Bal ii sheega magacan xil baa dhibaya macnaheeda iyo sababtaa ugu yeedhaysaan ee sacabka u garaacaysaan, sababtaa u leedeen weliba qaar kalaha naloo soo doortay aa ugu doodaysaan aa leedihiin Galmudug xildhibaanaha loo soo doorto, maxay tahay, gobol hebel, gobol hebel. Kuwii aad haraadee wuu ugu sarreeyaan oo aqalka sare iyo aqalka kale ku joogaana waa kuwa noocan ah. Bal iskabadaa kuwa gobollada. War ummadda Soomaaliyeeday, ma dadkaa waalan oo beri hore waashay oo xabeeb u baahan in lagu wada xareeyo ummadda dhanba, in xabeeb, Doctor Xabeeb lagu xareeyo, mise iyagaa inaga xariifsanaaday oo inaga cilmi batay oo inaga caqli batay oo inteennii kale ka dhigay ummad waalan? Waayahay, waa gartay. Dib hore waxaan idinku yidhi qof caytaba ma ogoli iyo aflagaadeeyo beel iyo qolo iyo qabiil iyo anigu kolleyba taa dib uguma dulqaadanayo. Eeg bal ummadday ka fikira waxaan. Taasi waa ta baarlamaanka kuwa inoo jooga Xamar. Waxaa inoo soo raacdaa bal dadkiina xukumayey taariikhda bishan oo keliya dib ugu noqdaan haddaa intii hore xasuusan weydaan. Ninkii arrimaha gudaha dhan dalka hayey 5 sano mise 4 sannadood TV-giisu soo taagay, wuxuu yidhi dowladdani waxba may qaban, annagu shaqaalaannu qoray laakiin mushahar maanu siin jirin. Waxaanu qoraynay sanadkiiba kun iyo something, laakiin dee mushahar maanu siin jirin. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed way wada tashanayso, dimuqraati bay ahayd, laakiin waa nala haystay, waa naloo talinayo, gabraana haystay. Waxaanu ahaa waxay noqdeen internationally kolley reportka waa maqasheen, ninka adduunka baaritaanka adduunka ugu sarreeya wuxuu ku qoray xukuumaddii Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif, Xasan Sheikh weliba tii ugu corruptionka badnayd intii eba Soomaali soo martay, welina xanuunkeedii iyo dhibteedii iyo sharcigii Gabre ay hirgelisay maamul goboleedada iyo musuq maasuqay dadka bartay iyo godka madoobay ku riday ilaa saddexdaas sannadood maamulkaa jooga ay la dagaalamayaan oo la tacaalayaan. Sidaa u sixi lahaayeen bay la tacaalayaan. Waxay qabtaan iska daa oo ay hore uga maraan oo ay shaqadii ay qaban lahaayeen iska daayee, waxay la tacaalayaan dhibaatadii iyo godkii madoobaa ee xabaashahaa intay kafeen dalka Soomaaliyeed ku rideen ayaa ilaa maanta lala tacaalayaa. Sannado badanna qaadan doonta insha Allah, sannado badan bay qaadanaysaa. Maamulka ninkaasi ka hadlayo ina Cabdilqaadir xabaashu ummadda ku rideen inta laga soo saaraya waxay qaadanaysaa muddo aad u dheer. Kaasina waa kaa maanta miidiyada yimi ee ku doodaya ee leh maamulkayagii wakii Xasan Sheekh ayaa ka wanaagsanaa ka maanta jooga. Wuxuu yidhi waxaanu habaynay dhaqaalaha oo aan u samaynay bahal. Waxay ugu yimaadeen 10 meelood oo lagu kala qaato Oo wasaarad waliba intay in qaadato aan sharciba lahayn iyo kuli meel laba iyo meel loo raad raaco iyo raadraac midnaba aan lahayn ayay ugu yimaadeen. Horta waa nimankaa nimankeena haystay ee dadka uu bal dib ugu noqdo taariikhda si aanaydan khatar dambe u gelin oo aad isaga ilaalisaan. Waxaan dhegaystay nin kii nabad sugidda dalkaba haystay, awoodda labaad saddexaad ahaa, Sambalooshaa magaciisa la yidhaahdaa. Waxba bini'aadanka laguma noqno, laakiin wuxuu ka hadlay un baynu ka hadlaynaa un. Waa dadkii ina haystay, historyga ayaynu ka dhaqaaqaynaa. Bal hadda si aynu u saxno wakhtigeennu joogno, ninkii nabadgelyada dalka dhan haystay, inta kaloo dhan waxba ka soo qaadi maayo, iyo conditionadu dul saaray ee aynan garan karayn wuxuu uga jeeday. Balse waxaan idiin sheegaya, maaha ciyaar. Qofkan hadlaya 4 sannadood buu mas-uuliyad idiin soo hayay. Dabeetana waxaa ka qiyaas qaadataan wuxuu sameeyey, khaladaadku sameeyey. Waxaa ka garan kartaan waxa uu maanta yahay baad ka garan kartaan. Yacni waa xabaalsha dadka ku riday dalka ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi haddii aanay sidaa noqon oo Somaliland imana caynkan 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 caynkan, wuxuu uga jeeday ma garanayo. Waxa kursiga Muqdisho ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed iyo 18-ka gobol waxaa fadhiyayaan ogolahay nin reer hebela. Wuxuu baan ogolahay anigu maanta, maaha nin ciyaara ninkani aan ka hadlayaa, nin reer hebela ayuunbaa sii fadhiyaya. Mise qof baa aaminsan intaa talo? Marka uu ninka halkaa darajadiisa la gaadhsiiyey inoo ahaa uu sidaa aaminsanyey, maxaad mooday dadkii yaryaraa ee uu madaxda u ahaa ee role modelka u ahaa ee uu hogaaminayey isagu intuu hogaamiyay? Maxaa u malaynaysaan ee uu horjoogaa u yahay ee xisbiga u yahay? Isagana keliya wuxuu baynu weydiinaynaa, reer cidayna ha u qabanina, ha ka hadlina reer. Isagu reer ma matelo. Waa ninkaan idinka sheekeynaya, waa nimankaan idinka sheekeynaya, reer ma matelo. Balse waxaa jiri jirta nin waliba in buu wataa group yar uu samaysto 30-kaa sannadood cuqubo iyo xaqdarro dadka ku dhashay, carruurtay u horseedeen, ay u horseedeen cuqubada iyo dhaca iyo dhiigga iyo maxay tahay xaqdarrada iyo cuqubada ay ku dhaleen ee ay ku hogaaminayeen ee ay bareen ee macallimiinta ugu ahaayeen. Intaasi garan mayna tiraday tahay, balse wax reer la yidhaahdo shaqo kuley ma jiro. Reerka uu magac dhabayna waxaa ka mid yihiin beelaha Soomaaliyeed ee waddaniyiinta bay ka mid yihiin. Kuma darin inta hoggaamisay, hoggaanka kuma darin, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka beelahaas uu sheeganayo ee uu ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu waddanisan bay ka mid yihiin, dadka ugu waddanisan waa dadkii Cabdilaahi Ciise lahaa ee Aadan Cadde lahaa ee aad garanaysaan inta ninay lahaayeen ee dalkan iyo dadkan waxay u soo qabteen la garanayo. Xuseen Kulmiyaa lahaa, ha ka qaban. Cabdiqaasina waa garanaysaan lahaa oo yidhi laba qof isku dhiman maysa intaan gacanta ku hayo, ee halkaad waddadaad ogtii la mariyey. Boqolaal, 1 iyo 2 iyo 50 toona maaha. Waa leadershipkaynu ka hadlaynaa. Haddaba leadershipka maanta 30-ka sannadood deegaankan joogay waa kuwa nimankaa arkaysaan, iyaguna way garanayaan insha Allah. Cidna ma matelaan dadkowna ka daaya afka beesha ee aad qofka noocaasa iyo dadka noocaasa aad ugu sibir saaraysaan ama aad ku matelaysaan. Cidna ma matelo dadkowna, sidaa u ogaada. Inta wanaagsan baa 99% badan, balse 30-kii sannadoodee u dambeeyey xumaantii socotay, inta koofiyadda timi ee hoggaanka xagga hore, cid walba, meel walba, Hargeysa, meel kasta oo Soomaaliyeed, xagga hore waxaa yimi intii xumayd oo hoggaamisay. Insha Allah intaasna waddaday ka bixi doontaa. Taasna waxaan kaga gudbayaa ninkaas. Waxaynu u soo noqonaynaa Xasan Daahir Aweys baan dhegaystay. Qofka markuu iludiin yahay, extremist kasta ha noqdee, marmar bay ku soo duxaysaa, salaada ku duxaysaa, oo caqligu haddaad maxaa tahay tasbiixda badiso, qaybbaa magaranaysaa ayaa kuu badbaadaysaa. Qaybtaa extremeka ah ee dhiigga iyo maxay tay mooyaane, qaybbaa in yarbaa u badbaaday. Xasan Daahir Aweys wuu hadlay, wuxuu ku hadlay hadal nin kasta uu odhan karo deegaankiisa iyo dadkiisa kula talin karo oo wax ugu sheegi karo. Haddii ummaddu Qabiilooyinkan iyo deegaamadan hadday ummaddu baratay ka soo baxaan dad warkooda khaldan farta ka saari kara oo u sheegi kara runta, sidanba maynu noqoneen, maynu hanen sidan, never, weligeen maynu noqoneen. Haddaynu maanta helayno cid farta ka saaraysa qofkooda khaldan iyo kooda leadershipka sheeganaya ee tuugga ah ee gacan kudhiigla runta u sheegi karta, sidan maynu noqoneenba. Laakiin waynu isku saboorayna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninkii gacan kudhiigla ahaa. Anugu wasiir ma aqaano, waxaa ma kuma odhanaye, wakiilka gacan kudhiiglaha Jubbaland ahaa, sida dadkii deegaankiisu ay inoo tuseen in nin kasta oo ummaddan dunuub iyo dembi ka galay inaan reernimo loogu doodin oo beelnimo loogu doodin. Aad bay umahadsan yihin dadka deegaanada Geda ka soo jeeda. Haddii aan kaftan ku darana, waxaan u haystaa dadka deegaamada Gedo area ka soo jeeda inay Soomaali dadka ugu wadanisan yihiin. Kuma igu haystaa, kuma igu odhan karaa waad iska hadasha. Ilaa madaxdoodu, ilaa leadershipkoodu intayna soo martay waan ka garan karaa. Waa deegaan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, cid gaara ma aha. Laakiin deegaamada ummadda dhaqankeeda leh ee dhaqankeedu ummadda Soomaaliyeed ummadaha ugu wadanisan bay, ugu cadow necab, ugu wax iska celin badan, ugu dhiigga badan, ugu maxay haytay cadow nacaybka ugu badan, Soomaalinimada ugu jecel. Eeg, waxbaan idin tusaya dadka Soomaaliyeedow, markaad reere ku wada hadlaysaan, reerihii deegaan bay naga galeen. Eeg, Ingiriisku waa English, deegaan buu leeyahay. Irishku waa Irish, deegaan buu leeyahay, waa qabiil, waa qabiil. Scottishku deegaan buu leeyahay. Maxaa Welshku deegaan, waa qabiilooyinkii un dhammaantood, waa qabiilooyin Yurub meel kasta waa qabiil iyo deegaan lagu dabakay. Sidee baa loo hagaajiyey? Miyayna samayn karin sidan? Haddaba dadkani qabiilku xumaan ma leh oo dee waa English, waa lagu faanaa, waa lagu faanaa English. Sabab cadaaladda ku soo celiya, dee way u siman yihin, waxay u siman yihiin bay samaysteen oo qoladii ka weyn oo ka sarraysa oo shuruuca oo xaq iyo cadaalada oo ay isku siman. Marka qoladii iyaga ma hogaamisa, wax hogaamiye sharcigii, laakiin qoladii title ahaan buu sitaa, title ha qabiila tii Ilaahay soo rogay ayaad moodaa inay inooga dhawey. Baleg, waxaan garanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dadka deegaamada, Allah yarxamed Siyaad Barraa ka soo jeeday, rag ciidaa ka badan baa ka soo jeeday. Kan ninka maanta Muqdisho ku dhashtay ee deegaankaa lagu xisaabinayo, sida English maanku markuu Ireland tago ayuu odhanaya English baan Ireland ku nool, markuu Maraykan tago I'm English in New York buu odhanaya. Waa wax caadi ah oo dee dadka dhaqankiisa ah, waayo abtirsiintan baa yaa halkan gelinaysa oo dib u celinaysa awow ka awow. Waa wax caadi oo adduunka oo dhami ay leeyihiin. Carabku Soomaaliya markuu yimaado isagoo 100 sannadood joogay ayuu odhanaya Carab binu Tamiimi baan ahay oo waxaan ka imid binu Doocaan, reer binu Doocaan, isagoo 3 qarni halkan ku dhashay Soomaaliya ama Afrika ku dhashay. Waa wax iska caadi ah. Adiguna nin afar generation ku dhasho, 200 oo sannadood joogay ama 300 oo sannadood joogay ayaad waxaad ku sheegaysaa Carab weeye ninkani. Maxay ahatay Bilaaji Carab dadkii deganaa ee Shareema, maxay ahatay halkii deganaa Bilaaji Carab, ninkii garanaya garanaye. Waxaa ku sheegi jirteen maxay Carab xaguu ka yimi? 300 oo sannadood, 400 oo sannadood buu dhulka yimi. Yani awowgiisii 10aad baa ugu waa caadi, waa wax caadi ah. Waxaan arkayaa ummadda Soomaaliyeed inay soo toosayso oo wax kala wax badan garanayso, wax badan u faa'iido, wax lagu sii farxaa. Dadkaas waxay u doodaya in ninka loo dilo oo loo dilo, waayo dadkoodiibu gacan ku dhiigli weeye. In ummadda kalena ku dayato ayaa iyaduna wanaagsan runtii oo ku dayato. Baleg dadku siduu u kala jiro eeg hadda. Xadramuud baanu ka nimid markaas waxaa oday dhaqanka. Baleg, waxaan garanayaa ummadda Soomaaliyeed waa is wala dishay, waa dee qabiil bay isu wada warlord midhan bay isu dishay. Dadka keliya Soomaaliyeed ee inta isku oo Soomaaliya oo dhan ba wala dishay ee aan weli ilaa maanta gabadh iyo inan iyo inan laga maqal waana la dilay, waana la dhacay, xukunkaygii baa la riday, waana la eriyey, waana caynkan baana lagu sameeyey, waana la layskugu ka Soomaali oo dhan baa isugu, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baa iskugu ka ee weli taagan Soomaali doon, Soomaali jacayl, cadow nacayb aan afkooda weli laga maqal. Annagoo reer hebela waana laayo, Soomaaliya waana laysay, ee ilaa maanta u taagan midnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga u taagan iyo cadow iska celinta. War miyaad kuwanoo kala noqotaan deegaamadaas Gedo? War mixitaa ma noqon kari weyda? Ammaana anigayga ma aha. Waxaan doonaya inaad barataan war waxa uu qabiilku yahay iyo waxay qabyaaladu tahay kala barataan.
Anu ma aqaano qabiilcayga, laakiin wanaaggoodaan sheegaa. Ninka xunna gooni baan uga saaraa dadka. Inta kala barta ninka xun inaad dadka ka saartaan oo aydan ugu doodin reernimo, ugu doodin oo reernimo aydan ninkan ku xisaabin oo reerkan ku dilin. Waa labadan inaad kala barataan. Ninkan xun ee tuugga ah ee dhacaaga gacan ku dhiigle ah inaydaan reernimo ugu doodin, reerkiina ku dilin. Waa intaasun inaad kala barataan. Waxaan leeyahay reer Gedo way kala barteen, ku dayda intiina kala ay. Kuwa Xasan Sheikh u doodaya maanta oo dal iyo dalba xabaar ku riday, kuwa u doodaya maxay tahay Xeebal Madoobe u doodaya, kuwa Muuse Maadhar u doodaya, kuwa Deni u doodaya oo dal iyo dadba xaraashay, waar barta gacan ku dhiiglihiinna inaad soo qabataan aydan ka daba imanoo u doodin. Waa tan xalkeenna koowaad. Barta, ka barta reer Geda. Waar wax kumaa iga odhan karaa wanaagga dadku deegaan wanaaguu leeyahay ma sheegi kartid. Anuu Burcaan ka yimi, laakiin Soomaali cidda wanaagsan ninka sheegi karaa ayaa kuwa ka mid ahay. Kuwa xun na beesha ka dhex saari kara ee odhan kara waar qabta ayaan ka mid ahay. Dee Ilaahay baa dadka saa u kala dhaliyey. Ku dayda reer Geda, ku dayo, ku dayo, ku dayo Geda, ku dayo, ku dayo deegaanka Geda, ku dayo. Anigaa maanta idinku leh, anaa idinku leh, waar ku dayda, soo qabta tuuggiinna gacan ku dhiglaa. Filimaayo kuwan Muuse Maadhar haysta, kuwa wax iska soo qabanaya, laakiin inta kale iyaguna way ku dayan lahaayeen haddaad sidaa samaysaan. Soomaaliyey nacab way ku dayan lahaayeen oo iyaguna way daba gurguuran lahaayeen. Intiina kale haddii aad ka qabataan kuwiina noocaasa ee Sambalooshe iyo noocyada noocaasa ee aad arkaysaan maanta ee weliba xisbiyada inoo soo wata ee gurguurta leh. Astaqfirullah, naanaystiiba afka noo geliyeen. Ninkaasaa ii qoray. Aad baan horta halkaas ugu dheeraaday. Ummadda Soomaaliyeed waxyaalo badan barta. Waxaan soo noqonayaa maxkamaddii adduunka. Kenya maxay tidhi? Kenya waxay tidhi ninka Soomaaliyeed waaba tabtiiba reeraha, ninka Soomaaliyeed wuu naga qabyaaladaynayaa ee judge-ka ahi waa in laga bedelo oo aanu dhegaysiga imanin bay idhahdeen. Miyaa laga yeelaya talow? Adduun dacwad bay qorteen ay leeyihiin ninkaas Soomaaliyeed waa chairmankii, ninkaas Soomaaliyeed waa inaanu dhegaysiga joogin oo maxkamadda joogin bay marinayaan maanta halka yacni baaniga ku dhacay. Adduunkuna ka yeeli maayo, waa laga diiday, waaba chairmankii. Sharci baa meesha yaalla, tiibaa lagula xisaabtamaya ninkan hadalkiisa lagula. Waxay ku dacwoodeen wuxuu dhowr goor yidhi waan jeclaan lahaa in Soomaaliya guulaysato. Yes, wuxuu yidhi cidda xaqa leh ee xaqa leh inay guulaysataa baan anigu jecelay. Yaa xaqa leh? Markaa way garanayaan baaniga ku dhacay, laakiin waxay ku leeyihiin wuxuu yidhi cidda xaq leh ee xaq leh inay guulaysato. Markaa isagoo Soomaali uga jeeda, iyagaa inoo qirayba oo reer dacwaday gudbiyaan daayo, iyagiiba baanigii ku dhacay maanta inoo qirayaba inay Look hadda. Marka waar baalkii baa dhacay. Waxuun baan kusoo gabagabaynaya Kenyana xaaladeedu sidaasaynu kaga guulaysanay oo baanigaa qaaday iyo doqonnimada qaaday maanta, iyadana waynu ka guulaysanaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa program caawa aan insha Allah haddii Alla ka dhiga aan soo geli doono, aan kaga hadli doono xaaladda dalkeennu yahay iyo maanta dowladda maamulka jira ma u baahan yahay in muddo kordhin loo sameeyo oo laga baxo arrimahan iyo maxay tahay guddisama waxaan laga baxo ilaa aynu baarlamaan saxa helno. Inuu baarlamaanku ka horreeyo bedelidda ayaan ka hadli doonaa, waana sababaynaya in dowladdan loo kordhiyo wakhtigo muddo kordhin loo sameeyo. 21 arrimood oo sababooda ku sababaynaya. Waxaan jecelay ummadda Soomaalida inay ila saboodhaan in dowladdan maanta jirtaa muddo kordhin loo sameeyo si aanay baan ugu qaadin, iyaguna u degdegin oo aanay iyaguna is odhanin u dedejiya oo wadnaha isu goynin oo wax badan uga boodin ay qaban lahaayeen oo balaan u samaysteen wakhtigay eryanayaan, si aanay waxyaalahaas inoogu dhicin oo ay kalsooni ugu qabtaan wax, maadaama intay joogeen ay xabaal inaga soo saarayeen laynagu riday oo aanay waxay qaban lahaayeen kaga habsaameen wixii Gurguurtay iyo kuwii ka horreeyey xabaalaha inagu rideen 30-kaa sannadood soo saarayeen. Waxaan insha Allah caawa ayaan soo geli doonaa, waxaan ka hadli doonaa waana sababaynayaa in loo kordhiyo muddo kordhin loo sameeyo oo baarlamaanku ka horreeyo in la bedelo, maadaama baarlamaan noocana iyo guriga sare oo aan noocan inoo ahi aynaan ku geli karin doorasho. Waa in baarlamaanku ka horreeya insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa, gaadhsiiya dadka. Waa inoo caawa insha Allah haddii Ilahay.